Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda waxa ay juhdi xooggan geliyeen in uu noqdo xajkaani xaj tartan furan ah. Runtii waana lagu guuleystay oo dadkii meesha tegey dhammaan waxa waaye 100% ma dhigi karaan, laakiin boqolkiiba intii ugu wanaagsaneed oo ay ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida inay u furan tahay xafladdanna. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin kolleyba mas-uuliyiintii waaweyn waa joogaan, hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waana soo gabagabeen iyo dhammaan shirkaadkii inaan ugu mahad celinno waxa ay meesha ka qabteen. Annagoo magaca waaxda ku hadlaaya, waaxda runtii dhalinyarada waaxda oo uu ka joogo Xasan Maxamed Cadaani, madaxa qaybta xajka iyo cumrada, iyo doctor Xabad oo ah doctorka dhan ee wasaaradda. Agaasimihiina waa naga xanuunsan yahay oo cudurdaar ayaan rabaa inaan idiin sheegno. Ilaa shalay ilaa xalaan shaqaynaynay oo meesha xaalad 7 saac waa joognay. Marka xanuun yaraa kusoo booday oo ah Xamdi waaye. Marka Allah caafiyaan leenahay, kolley maanta uuna soo gaari waaye insha Allah. Marka waxaan rabnaa xafladdan insha Allah inaan isku abaalmarino. Wixii warbixinada guudaha mudiir albictaa jooga, wasiirada waa joogaan. Marka aniga keliya waxaa waaye kelimadii waaxdan ku hadlayay oo ah soo dhoweyn iyo in aan idiin bayaaniyo oo ah xafladdan inay tahay xafladdii soo gabagabeyntii 1440 sanadkii hadda, maadaama la galayba already xajka 1441. Marka soo dhawaada.
Kaleetana shaqo istaba jooga ayay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diintu, gaar ahaan qaybta arrimaha xajku, ma shaqaynayo, waxba ma qabanayaan. May TV-yada iskale marka qabay leeyihiin si TV-ga codku u gaaro, saas la fahmay. Raalli hada khalalka. Shirkadaha meeshan fadhiya, madaxda wasaaradda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan filayaa intii aan shaqaynaynay oo wasaaraddu iyo shirkadaha la shaqaynaya oo ay ka shaqaynayeen arrimaha xajka, shaqooyinkii la qabtay, waxaan markhaati ka nahay in dadaalkii ugu sarreeyey oo la qaban kara la qabtay, in wax badan laga bedelay diyaaradaha qaadaya dadka xujiyada Soomaaliyeed, oo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inta ugu badan xujiyadu intay ka duulaan waddanka ay magaalada barakaysan ee Madiina iyo Jidda ka degayeen. Waxaan dhihi karnaa shirkadihii shaqeeyey oo xujayada diyaaradaha ay saareen run ahaantii aad bay u wanaagsanaayeen. Daallo Airline, Jabuuti oo Naasa kaashanaysa iyo Ethiopian Airline, saddexdaasaa qiimeyn. Runtii mahad ballaaran waan usoo jeedinaynaa. Dhinaca deegaanka, guryuhu waxay deganaayeen, kolley warbixin baa laga bixin doonaa, waxay deganaayeen mandiqa almarkaziya inta la dhaho oo xujaydu ay ku hareeraysan yihiin magaalada Maka, gaar ahaan xaramka ayay deganaayeen. Madiina sidoo kaleeto. Gawaarida la raacay waxay ahayn kuwii ugu sarreeyey oo 2018, 2019. Nolosha xaajiga iyo caafimaadkooda run ahaantii aad buu u fiicnaa. Waxaan dhihi karnaa xajkani wuxuu ahaa xaj la wada leeyahay, xaj loo dhan yahay, xaj run ahaantii dadka Soomaalidu ay dareemayeen xushmad iyo sharaf oo shaqo abuur fiicanna laga sameeyey. Marka la fiiriyo xujayada Soomaaliyeed oo 58 shirkadood loo qeybiyey, dadkii loo qeybiyey mid kasta xafiis buu lahaa, shaqo abuur fiicanna waa laga sameeyey. Maka, Madiina, Jidda markii la tagayna dad Soomaaliyeed oo fara badan oo dhinacaas joogayna aad bay run ahaantii iyaguna ay u shaqaynayeen. Waxaa laga diyaargareeyey laga bilaabo markii aan ka degnay wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan saraakiisha wasaaradda iyo shirkadaha iyo dad badan oo kaloo nagaga biiray. Markaan xagga tagnay shaqo wada jiraa la qabanaya runtii oo aad u ballaaran oo macno badan samaynaysa. Waxaan dhihi karnaa dowladda Soomaaliya say ka marhaas kaceen Sacuudiga laftiisu waxay soo noqotay awooddii Soomaaliya ee dhinaca xajka way soo laabatay, sharaftii waa soo laabatay, magaciina waa soo laabtay, xuquuqdii way soo laabatay. Waxaan qornay boqolaal waraaqood oo aan kaga hadlayna xuquuqda Soomaaliyeed iyo xaajiga Soomaaliyeed si loo daryeeli lahaa.
Dadku waxay ka markhaati kacayeen in dowladdii Soomaaliya soo laabatay. Wasiirku iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo xubnaha kaleba airportka Madiina Jidda ayaa saas loo taagnaa. Diyaarad kasta hoosteeda ayaa la taagnaa, qof kasta oo tabaalaysanna waa lasoo dhaweynaya. Waxaan ka samaynay daraasaad ballaaran oo rajayn doona Cabdiqaadir oo kamid ahaa qaybta deegaanka inuu ka warbixin doono si kooban. Buuggaasaa laga diyaariyey oo qayb ka mid ah arrimihii xajka. Buuggaas waxaa ku qoran wax kasta oo xaajiga Soomaaliyeed, hadday diyaarad noqoto, hadday deegaan noqoto, hadday daawo noqoto, meesha uu maray iyo say ahayd baa ku wada qoran. Waa macluumaad mustaqbalka loo baxsan doono. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen iyo dhammaan xubnaha kale, kulankeena maanta waxaan rabnaa markaa kuwo kale aan ku qabanay magaalada Jidda oo fara badan oo aanu xaflado ku samaynay. Maadaama aanu caasimadii aan joogno, Muqdishona aan joogno, xajkan kadaata meesha uu taagan yahay waxay u baahan tahay in laga sii wado. Marka ugu horeysa, xajku waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Dadka Soomaaliyeedna inay xajiyaan iyaga Allahooda iyo aakhiradooda ugu jirtaa inay xajada u fiican tahay. Waxaan dareemaynay dadka waaweyn baa u badnaa xaajiga, dadka soo xajinaya. Dumarku kaalin muuqato oo weyn bay ku lahaayeen, nus bay ku dhawaayeen, laakiin ama dumarka ama ragguba dad waaweyn ayay u badnaayeen. Dhalinyaradu way joogaan, laakiin kumay badnayn. In shirkadaha iyo wasaaraddu iska kaashadaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed, xujayada, in dadku ay xajka macnihiisa iyo cumradaba in la fahansiiyo.
Ahay 58 cinwaan oo ka kooban 120 page ayuu buugga ku aruursan yahay. Laga soo bilaabo guddigii soo xulista sharikaadka ilaa iyo xaajigii uu dambeeyey intuu soo baxayay ayuu ku kooban yahay. Jaanib wasaaradda iyo dowladda ka hadlaya, jawaanib kale oo ka hadlayo sharikaadka, guddiyadii xajka ka shaqaynayey, waxaasoo dhan. Haddii aan u gudagalo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru lkalaami maa qalla wadalla." Waqti oo kooban iyo dadku acbaar fadhiyey inaan gaabiyo ayaan isku dayayaa. Haddii aan ka bilaabo deegaankii xujayda, oo weliba anigu aan mas-uulka ahaa kormeerkooda, iyo maahan inaan dejiyo inaan mas-uulka ahaa, laakiin warbixinta deegaankii xujaydu ay degtay, waxaan dhihi karnaa sanadkan xujaydu waxay degeen meesha loo yaqaano markasiyada. 80% xujayda Soomaaliyeed lug ayay ku aadayeen xajka xaramka. Raalli ahaada, xaramka waxay ku aadayeen oo salaadaha kusoo tukanayeen ayagoo lugeynayo, ayagoo lugeynayeen way kasoo noqonayeen. Istaraatiijiyada loo dejiyey Soomaalidu waxaan isleeyahay ma istaraatiijiyad xuma. Dadku waxay jecel yihiin in ay ka degaan Maka meesha u dhaxaysa mashaacirta oo ah Mina oo ayadu muddo lagu hakan lahaa, iyo xaramkii oo asagana ahaa meeshii salaadaha lagu soo gudanayo ajirka badnayd, dhexdooda ayaa u ahayd istraatiijiya. Markii uu qofku ka soo noqdo, maalan markii lagu jiray Mina, waxaa laga yaabaa qofku inuu Mina ka soo tago, deegaankiisii uu ku nasto, ee ka qabaysto, salaada uu aado, markuu ka soo noqdona uu deegaankiisii soo maro, ku nasto, haddana u hoyda Mina. Macnaha istraatiijiya aada u qurxoon ayay ahayd. Ilaahay baa fadligaas iska leh u dooray oona garansiiyey arrintaas. Inta badanna intaan ogahay Soomaalidu istraatiijiyada halkaasuu ahaa. Guud ahaan standardka deegaanka ay Soomaalidu deganayd aad buu fiicnaa, aad buu u fiicnaa. Waxaan isleeyahay markas la yidhaha Jacfariya u badnaayeen Soomaalida, ilaa 4000 oo xaaji baa deganayd. Inta ku xeeranna cimaarada aada u waaweyn oo hoteello standard ah oo stars leh, two star, three star ayay u badnaayeen. Khadamaadkoodana shirikaadku aad bay ugu dadaalayeen in ay xujayda u tawfiiriyaan. Waxaa jirtay xujay aada maxduud u ah oo deganayd in ka badan 2 kilomitr. Xujaydaasna waxaa loo provide gareeyey ama loo diyaariyey gaadiidkii ay ku tegi lahaayeen masjidka xaramka. Runtii sharikaadkuna juhdi badan bay geliyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Way jireen meelo standardkoodu aan isleenahay meel ka fiican bay ku habboonayd in la dejiyo xaajiga. Haddii aan la xisaabtanay mas-uuliyiintii sharikaadkaas mas-uulka ka ahaydna, runtii cillada macquul ayay noo sheegeen. Sidaad ogtihiinba, cillad aan rajaynayo in laga gudbi doono sanadkan ayaa jirtay oo ah daahidda qaybinta ama in la siiyo sharikad walba kootadeeda wakhti ku filan. Saaad ogtihiin, xajka intaas oo milyan baa imaado, deegaanku waa maxduud, ciddii usoo horeysaa meesha ugu fiican qaadanayso. Marka ninkii kootada la siiyey haddiisan kalsooni ku qabin gurigii uu kiraysan lahaa, waa in uu sugo ilaa confirm la siiyo. Confirmka waqtigii la siinayena waxay ahayd waqti lagu kala baxay deegaanadii la qaadan lahaa. Marka wixii haraagaha un soo haray inuu qaato iyo ninkii nasiib u helay inuu un meel jaanis ka helo ayaa markaas ay noqotay. Laakiin nasiibka anagu sidaan usoo daahnay uma xumayn, alxamdulilah, guud ahaan way fiicnaayeen. Marka taas ciladdaa markaan sheegayo, waxaan rabaa wasaaradda inaan dardaaran uga dhigo runtii. Waxyaabaha khadamaadka qualitigiisa hoos u dhigi kara waxaa ka mid ah iyadoo la daahiyo kootada xajka. Marka wasaaraddu inay arrintaas aada uga taxadirnaato oo ay soo noqon karto cillad. Basasko sidoo kale, basaskii aan qaadanay, Ilaahay fadligiis basas fiican baan helnay, laakiin wax ka fiican baan heli karna oo waqti lagu kala baxay baan tagna. Deegaanka sidoo kale, arrinta aan isleeyahay iyadana in la xusay u baahan tahay waxaa ka mid ah caafimaadka. Kolley rag baa joogo mas-uulka ahaa bicthooyinka caalamka, lajna dhakhaatiir ah oo nursingkooda wato oo khibradooda wataa waxaa la diraa waqti musbaqa aada u horeeya. Shirar bay ka qayb galaan, seminaaray ka qayb galaan. Waddan walba waa la yaqaanaa cudurrada ku badan, daawooyinkiisaa loo sii diyaariyaa. Ayadoo lajnadii dhakhaatiirtu ay diyaar tahay baa xujaydu soo bilowdaan. Kii dhakhtarkii waxa uu wax ka qaban waayana isbitaallada waaweyn baa loo transfer garaya. Marka arrintaas nafteeda in ay wasaaraddu ku baraarugsanaato aad ayaan dhihi lahaa. Arrinta sharikaadka waxaad moodaa mawduucigii inaan ka baxay, laakiin runtii markii uu kuu sawiran yahay xajka guud ahaan iyo khadamaadka ku xeeran, wixii aad tabaysa inaad sheegto ammaanaday ka mid tahay. Sharikaadka oo kale waxaan dhihi lahaa waa dadaasheen, khayr Allah siiyo, laakiin qofku markuu business gelahayo prioritizing wax la yidhaahdo sameeyaa, stepyada ugu horeeya. Yuusan noqonin qofku calculator intuu qaato xaajiga intuu ka qaaday inta usoo noqonaysa inuu aad ugu mashquulo. Priority ha la siiyo khidmad quality leh inaad bixiso, xaaji ama shirkad mumayaza inaad noqotid, qof walba daatadiisa uu mas-uuliyadda isu saaro.
Waxaan isleeyahay haddii ewel la xaji jiray fardi loo xaji jiray ama jumuuc wadar loo xaji jiray, sanooyinkan way ka bedelaatay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta madaxdeeda, Allah ka raali noqdo, waxay sameeyeen wax 30 iyo dhowr wasiir oo ka horeysay aysan fikrad iyo awood midna u yeelan. Xataa awooddu hadday xanibanto amay soco weyso, xasuus bay reebtaa oo dadku ay ku xasuustaan carqaladihii yimiday iyo waxqabadkii yimiday wixii is-hortaagay. Wasaaraddan waxay ku guulaysatay labadan sano, sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba, inay u samayso manhaj oo xajka ku saabsan ama barnaamij xajka ku saabsan oo hadda aada maqlayseen qoraallada la qoray iyo buugga laga qoray xajka arrimihiisa laga qoray iyo kayfiyada xamalaadka oo aan qaab jiri jira ahayn oo ayadana la sameeyey. Waxaa la tixgeliyey dad badan oo in aan la tixgeliyo aan fikraddu keenin ama awood aan loo helin ee la tixgeliyey ee ka faa'iidaystay oo badan. Wax kasta haddii la samaynayo, xataa salaadii arkaanteeda iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeedii ayaa waxaa soo gelaya in mararka qaarkood ama rugni la isdhimo ama rugni la iloobo ama muxuu ahaay wax ay ka dhinmaan ee markaas la yidhaaho.
Ha la kabo, ha lagu kabo sujuudu sahwi, ha lagu kabo in la yidhaaho. Xajka khaladaad badanaa ka dhaca inta badan. Khaladaadkaas waxaa loo sameeyey jabri, kab ayaa loo sameeyey, macnaha kafaaraad wey, kafaaro in la kafaaro guto qoftaan, oo qoftaan hadday camalkan ay ku gafto ayay samayso fidye, ay samayso ama ay xoolo qasho ama ay raashin bixiso ama ay lacag bixiso, inay uun wax bixiso si ay u kabto nuqsaanti ku timiday xajkeeda, si ay u kabto. Marka waxaas wax oo marka lagu eedayo idaarad ama maamul ma aha. Waxay ka dhalanayaan ficilada xajka ama manaasigta gudashadooda iyo ka tigitaankooda iyo sidii aan habboonayn oo loo guto ayay ka dhalan karaan. Xajku waa dhib badan yahay. Dhibkiisa faraha badan ayaa waxaa suurtowda in qaar la iloobo, qaar laga tago. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Sayid Caaisha ayaa su'aashay oo tiri, dumarka muxuu ahaay jihaad ma leeyihiin? Markaasuu nacam, jihaadun laa qitaala fiih, alxaj. Waa xaj waa leeyihiin, jihaaday leeyihiin oo aan dagaal aan ahayn oo lagu dagaalamayn, la isku dilaynin, waa xajkaba. Marka xajka waa dhib badan yahay, haddana inta badan wuxuu ku soo aadaa sanooyin badan oo kulayl ah, oo 9 sano ama 8 sano ay xaraara shadiida ay tahay, oo ay ilowsii karto waajibaadka qaarkood, inay qofta ilowsiiso ay suuroobi karto. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan looga baahnayn maamulka kaliya iyo wasaaradda, hay'adaha xamalaadka inay sameeyaan si xajka lagu guda lahay, dadka xajka gudanaya qaabkay u guda lahaayeen, inay dad waxyaqaana la socdaan, inay dad ka bixi kara ay yihiin oo xajka acmaasha guda kara, dadka wakiilo hadday u habboon yihiin ay u sheegaan, annagana ay nala kaashadaan wasaaradda. Waxaana codsanaa in inta xajkaba aan la gaarin, inta doonaysa xajka in seminaaro loo sii furo oo acmaalulxaj markaas nooc kastay tahaba laga siiyo xoogay duruusa. Waa jiri jiray buugag la qoray hadda ka hor, laakiin buugga la qoray laftirkiisa ama kitaabka la qoray kuma muxtawayaadka xajka kuma koobna, waxbaa ka dhiman. Waxaa suuroobi karta marka in haddii aan iskaashi samayno annaga iyo xamalaadka iyo maaragtay shariikaadka iyo wasaaradda, in badan haddaan samayno, inuu waxyaalo badan oo khaladaada oo dhici jiray laga gudbo, cidna aan markaas la dhihin muxuu ahaay ciddaasaa ku takrifashay. Marka intaan la gaarin hadda sida loo bilaabay oo shirkan maanta uu kow yahay, waxaan rajaynayaa inuu socdo.
Qof walba waxaan rajaynayaa, maadaama ha la soo kooba la yidhi, qof walba mansabka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ayaan ku salaamayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, aniga kelimadeydu waxay unku abbaaran tahay inaan walaalihii shaqeeyey u mahad celiyo. Ficlan mahadda koowaad Ilaaha iskale subxana wa tacaala. Wuxuu le Ilahay: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu mahadisiin waa idiin siyaadinayaa. Waxaa mahadda aan aad ugu gaar yeelayaa dadka shirikaadka ahaa ee aadka u shaqeeyey, maxaa yeele runtii xajka shaqo laga shaqeeya shaqo ugu dhib badan waaye, waa shaqo cibaado ah. Dadka markaa wakhtigii dheeraa ee xajka shaqaynayey runtii waxay leeyihiin mahad gooni ay leeyihiin, weliba mahad dheeraaday leeyihiinoo annagoo hadda gadaal uga soo biirnay ayaa waxaan aragnay hawshaas mugga ay leedahay iyo culeyska ay leedahay. Marka waxaan malaynaysaa dad shirikaada oo shaqay jiray oo hawshii dowle ay qabatay runtii qaba jiray ficlan in la yidhaahdo idinkana jazaakum Allahu khayran, waa soo gaarsiiseen. Runtii dowlad la'aanna iyaga xataa way ogyihiin waxyaalo fara badan oo mujaamalo ah iyo dhib iyo laaluush iyo corruption iyo inay wax la kulmaan ay suurtagal ahayd intii ah howlahan ay maraayeen. Hadda waxay heleen dowlad runtii dad mutacalimiin ay joogaan, howlahoodina furfuri karo.
Marka aaday u mahadsan yihiin wixii ay sameeyeen. Aniga gaar ahaan waxaan aad u leeyahay, Allah idinka thawaab siiyo wixii aad samayseen. Waxaan ogsoonnahay camal walba oo ibni aadamka uu qabto, ma dhihi kartid sidii fiisikiskii iyo dad yaqaanaa joogay ee xisaabti aan ku xisaabiyo, inta masaro soo qaato decimeter iyo anometer iyo millimeter iyo lililiter iyo aan ku xisaabto, ma dhihi kartid. Maxaa waa camal ibni aadam. Dhib waa gaf waa imaanayaa. Gaf hadduu yimaado, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u tooba keenaa dadku u khayr badan. Haddii Ilaahay uusan rabin, guul kula rabin, adigoo dadaalaysaa dhib kuu imaanaya, adoo dadaalaysa waay ayaan tawfiiq lagu waafajinayn. Waa kan ninka xakiimka uu yidhaahda: idaa lam yakun min Allaahi cawn lilfataa fa aysaru maa yujnaa calayhi ijtihaaduhu. Qofka haddii Ilaahay xaggiisa uusan tawfiiq ka waafajinaynin, waxa laga badaynaya waaba dadaalkiisa. Adoo dadaalaysaa ayaad wax kuu dhici karaan. Marka insha Allah waan kolley waxaan leeyahay walaalayaal, kelimadda ha la soo koobay ku fiican tahay, ha la dadaalo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed ibn Cabdillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Mar hadduu kusimaha wasiirka brotokoolka iska leh, wasiir kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, wasiiru dowlaha lahaa lahay, laakiin aan filaa inuu laba juguleysto, safiir uu yahay safiirkeyna iyo wasiirkeynaba, iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guddiga bictada, dhammaan agaasimayaasha, agaasimaha waaxda arrimaha diinta iyo dhammaan agaasimayaasha jooga wasaaradda, shaqaalaheeda, guddiga kormeerka xajka wixii hadda ka jooga oo joogina joogi doonaan intii laga bedelo, intii shirkadihii ay wax siiyeen joogaan. Waa wariyo mogta ninka yarka dhilaho xariiriha hadda ay wasiirka canaanto waa ka faa'iidaysanayaa canaantii wasiirka iyo dhammaan shirkadaha tartamay. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Anoo ku hadlaya magacii guddiga kormeerka, marka ugu horeysa waxaan u hambalihayaa Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, ka soo bilow wasiirka ilaa shaqaalaha ugu hooseeya, juhdiga wanaagsan ee ay geliyeen sanadihii lasoo dhaafay, sanadkaana ay lamulaabeen arrimaha xajka. Sidoo kale waxaan u hambaliyahaa, maanta waa maalintii la isbogaadinaye, shirkadihii tartamay ee ku guuleystay xajka, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ee xujayda Soomaaliyeed si wanaagsan ugu khidmeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xajkooda aqbalo intii xejisay, intii naga dhimatay ee xajka nooga dhimatay waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu xajkoodana u aqbalo, shahaadadooda maarata u aqbalo, intay ka dhimatayna maarata uu siiyo maaragtay sabar iyo iimaan. Dhammaantayna waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu nacafiyo. Intaasi waa ducadii. Mar kaleetood waxaan rabaa inaan haddana dad haddii uu xaqaybiyo, waxaa dhici karta waxay kugu soo digmaa, waxaa wax ku qaybinaysaa dukumenti koryaal shirkada aadna aqoonin oo 82 gaaraya wax u qaybinay, waxaan ka soo reebnay 58. Waxaa dhici karta kuwa ku habboonaa shaqadana guda karay, laakiin dukumentiga hore aan dhaliilnay inaanu reebnay. Wallahi inaan u reebin neceb aan necebnahay, calafna uguma jirin, dukumentigaana tixgelinay na hor yeelay. Waxaan ka dee saas ahaaya lahaayeen, waxaan ka codsanayaa inayna cafiyaan haddaan khaladka galnay. Waxaa dhici karta kuwa aan u qaybinay oo 58-da ah inaan tirada u kala badinay, aanu koo ixtimaalaad badan fiirinayna, ciddaan ku yaraynana sabaraan ka rajahaynaa, ciddaan u badinane waa mahadsantihiin ayuu ka wana dhihi doona. Waxaa intaas dheer oo rabaa inaan kelimad yidhaahdo, wasaaradda way dadaashay, laakiin waa inay hore usii laabtaa ballanqaadadeedii wixii ka dhinaa oo dowladda Sacuudiga ay ka gaabisay ama juhdi ku gaabtay ama waqti ku gaabtay, ay ka mid tahay in mina daakhilkeeda la
Dowlaha, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimaha bicsada, madaxda xamladaha ama daladaha xajka iyo mas-uuliyiinta kale ee guddigii kormeerka xajka, culimmada, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Warka ma badina, waa soo koobayaa. Waxaan ku bilaabaya marka hore bogaadin aan u jeedinayno, anoo ku hadlaya magaca ahna guddoomiyaha guddiga daladaha xajka ee sanadkii tegey 1440-kii ama 2019 xajkii la gutay. Waxaan u jeedinaynaa mahad aad iyo aad u wanaagsan dadaalkii uu bilaabay wasiiru dowlaha, wasiir Cabdixakiin, xajkan xajkii ku horreeyey uu bilaabay, wasiir Sheekh Nuur oo sanadkaa wasiir ahaana uu miro dhaliyey. Guulihii la gaaray waxaa ka mid ahaa Fiisada in lagu helo online ma jirin, horena uma dhicin. Fiisada online ayaan ku helnay, Xamar ayaa lagu daabacay, xujayada Soomaaliyeedna Xamar ayaan ugu qaybinay iyadoonan loo aadin Jabuuti iyo Nairobi. Waa guul soo hoyatay oo wasaaradda ay keentay, mahadee ka gaarto. Qodobka labaad oon rabno inaan ku mahadino waxay tahay, waxay sameeyeen xujaydii la heli jiray nambarkii kordhiyeen. Meeshii la heli jiray 9,000, 7,000, waxaa la mida 11,500 ayay keeneen. Iyaduna waa mahad aad u wanaagsan. Sanadkan waxaan ka filaynaa insha Allah nambarka dhiman inay ku daraano ilaa 15,000 ay gaarsiiyaan. Waay sanadkii dhow xujay badanaa laga tegay, saad ogeydeen, xafiisyo idinkugu yimaadeen ayagoo cabanaya. Qodob kale ku mahadinayna waxay tahay banking systemkii Soomaaliya ayaa shaqeeyey sanadkan. Waa arrin xusid mudan, waa muhiim jiddan ah. Banking systemkii Soomaaliya howlgeliyeen. Lacagtii waagii hore diyaaradaha lagu qaadi jiray 30kii sano ama xilligii dambe si un mujaamalo iyo luuqluuqa Sacuudiga dhexdiisa loogu shubi jiray oo dhibka badan lagala kulmi jiray, ayay waxay sameeyeen banki la yidhaahdo IBS Bank ayaa u diyaargaroobay, fuliyey lacagtii inuu halkan loogu xawilo, halkan la keeno, Sacuudigana toos accountka ay ugu dhacdo. Waa guul labaad oo soo hooyata xaqiiqatan banking systemkii Soomaaliya inuu transfer international sameeyo, ayadoon ognahay central bankayna weli inuu dhutinayo. Wasaaradda arrintaa ka shaqaysay, bangiga ku bangiyada dhowr ku dhiirigelisay, ilaa dhowr bangi. Premier Bank waxay ku dhiirigelisay qoraalka sidaan ku arkaynay iyo IBS, laakiin IBS ku guulaysatay. IBS na waan u mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa inaan qabanno barnaamij la yidhaahdo Somali Travel Expo, oo ah bandhigweynaha safarka iyo dalxiiska Soomaaliya. Bandhigweynaha safarka iyo dalxiiska Soomaaliya markaan dhahaynana waxaa waaye travel agencieska xajka maanta sida loogu hadli lahayo oo travel agencieska maanta lagu abaalmarinayo shaqadii iyo awooddii ay qabteen maanta bannaanka loogu soo dhigayo, in arrinta safarka ee dalxiiska Soomaaliyeedna iyo travel agenciyada baahida ay u qabaan in ayagana sameyno. Hadduu ilaa yidhaahdo markaa SATA, hadduu ilaa yidhahdo waxay qaban qaabinaysaa bandhigaas oo ujeeddada weyn ay tahay 300 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo fieldigan travel agency ka shaqeeyo inay training u sameeyaan, oo International Air Transport Association IATA iyo ICAO aviationka la fahansiinayo, aviationka micnihiisa la fahansiinayo, travel industryga fahansiinta lagu sameynayo iyo packageska la sameynayo tourismka ah iyo customer care-ka si travel agency dad ka shaqeynayo ayaga laftigooda ay macnaha muhiimad gooni u yeelato. So marka maadaama jaaniska maanta la iskugu imaaday oo travel agency dadku waaweynaa oo ownerska meesha ay ka muuqdaan, jaaniskaasaan ka codsaday inay SATA iyo wasaaradda programka qabatay in jaaniskaas laga siiyo. So marka dhammaan waxaan ka codsanayaa maamulayaasha iyo travel agenciyada waddanka in barnaamijkaas SATA ay wadato oo muhiimadiisa ay tahay isdhexgalka maxaa lahaa travel agenciyada iyo diyaaradaha localka internationalka ah, in macnaa aan xoojino, muhiimaddana aan saarno inaan aqoonta iyo dadka Soomaaliyeed fieldigan maanta ka hadlayno oo travel and tourismka ah oo xajka uu ka mid yahay. Hal school oo aviation ah oo cilmiga aviation lagu barto ma yaal waddanka. So marka muhiimadda aan rabno inaan xoog ku saarnaa waxaa waa inaan dhallinyaradeena maanta wadamo badan aan rabnaa inaan la tirsano, aqoonta aviationka aan kor u qaadno. Diyaaradda waxa lagu qaadayay serviceka dad kale ka shaqeeya, Soomaalideena kama shaqeeyaan. So marka muhiimadda aan rabna marka inaan xoogga saarno waxaa waaye fieldigan travel and tourismka inaan empower gareyno aqoon ahaan, cilmi ahaan. Marka hadduu ilaa yidhaahdo waxaan codsanayaa marshirar kale isugu imaan doonaa, laakiin in awarenesskaas uu jiro la ogaado.
Madaxda fadhida ee qof walba mansabka uu ku fadhiyo, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, wasiiru dowlaha iyo intii kale iyo maamulayaasha iyo xablooyinka dhammaantood. War badan ma harin, warka intiisa badneed ee saaxiibadaya qaatay wixii la yiri aan noo dhahan, intiisii kalena waxaa dhamaystiray Nuur oo waqtigiisa ta qaatay. Runtii waxaa aad iyo aad u mahadcelinaa raggii ka soo shaqeeyay xafladan qiimaha badan, uu ugu horeeya Agaasim Xamdi iyo wasiir Ruwo iyo intii kale oo ku wehelisay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta oo kale in la yimaado. Waxyaabaha ugu badan oo SATA aan ku faraxsanayd waxa ugu weyn waxaa waaye maanta oo kale inay dhacdo, taasoo ujeedadeeda tahay xafladan oo iswareysiga, isla xisaabtanka iyo abaalmarinta ah inay dhacdo. Waxaan kasoo shaqeynayna waqti badan.
Xilligan xajka ah, inkastoo hadda weerar badan lagu soo qaaday, laakiin waa ku faraxsannahay in la furo. Kaftan yaraa rabaa inaan ku daro. Xajka markii ay labada diyaaradood haysteen, waxay diidanaayeen in la furo. Markii shan diyaaradood lagu daray, shantii diyaaradood uu ololeynaya xajka in la furo, waxay raacsadeen in xajka la xiro, aan la furin markii xajka la siiyey. Hadda waxaa laga dhigay 58. 58 waxay rabaan xajka inaan la furin, sidiisii ugu xirnaado. Waxaan rabaa marka wasaaradda, waxaan rabaa shaqo badan aa u taallo. Haddii ay isku furtona hawsha waa kasii badanaysaa, hadday xirtana rag badan oo weerarayo waa imaan doonaan. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaa xajkan xajkii kale oo soo socdo, wixii aan ka aragnay way aragnimo ah, inaad xajkan ku dhaqmi doono haddii Ilaa yiraahdo. Wasaaraddana aad iyo aad ugu mahad celinaa oo guddi magacaawday. Xilligii markii ay magacaawday shaqada ku adkaatay aaweed, waqtigooda uu noqday gabaabsi, loo kordhiyey sidaan filaayo week. Markii dambe haddana xajka qaybintiisii, marka labaad haddana loogu daray kordhinta, maxaa idhahda, kormeerka xajka oo maanta munaasabadeeda ay tahay gebagabeynta. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waqtigii ay soo shaqeeyeen. Runtii waqti badan ma yaallo ee asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Marka waxaan rabaa inaan intaas kusoo qabsado.
Waxaa jirta, waa markii ugu horreysay waxaanu wadnaa dukumiintigii dadkii dhintay baasaboorradoodii oo shahaadooyin wata oo qoraal ah. 14 qofood baa sanadkaa naga dhimatay oo dukumiintigoodii aan wadnaa. Waxaanu ku soo gebagabaynay xaajigii ugu dambeeyey oo shil galay oo toddobaadkii aan soo baxayey loo xukumay magtiisii oo dowladda Sacuudiga ay maxkamaddii xukuntay oo la siiyey, dhoofkiisiina asagoo diyaar yahay baan ka soo tegey. Waxaan u mahad celinaynaa xajaj tiro badan baan ka soo shaqeeyey, shirkadihii shaqayn jirayna wax badan bay soo qabteen, waxay soo gaarsiiyeen heerka haddeertaan aad maraysaan. Shirkadahan kale howlahay qabteenna waa u hambalyeynaynaa, gaar ahaan wasaaraddu habka ay u diyaarisay xajka iyo sida waxnala kugu qabtay iyo dowladnimada aan helnay oo aan sanadkan ku guulaysanay. Waxaan la dardaarmayaa xamlooyinka inay aada iyo aad xoogaa waxaan ugu soo baxaa badanaa waxaanu bixinaa buug caafimaad. Buugga caafimaadka uu xaajigu wato wuxuu sheegayaa inuu xaajigan caafimaad qabo. Isbitaalladu waxay qabtaan cudurrada faafa. Waxaa la yidhaahdaa sanadkan ilaa saddex qofood ama afar qofood baa nala ka helay oo karantiin la geliyey oo nala ku eedeeyey qofkan cudurrada faafuu qabaa, baabuur buug caafimaad baa soo siiseen. Arrimahaas ayadaa dhanka caafimaadka shirkaduhu inay aada iyo aada iskaga ilaaliyaan, maadaama annakuna aanu ka doodnay oo nidhi cudurro badan oo isku darsamaa jira sida malaariyada, tiifowga, waxyaabahaas oo kale. Riisanna aan bixinay baa jira, laakiinse inaad mar kasta waxaana laku eedeynayaa inaad wadatid buug caafimaad haddana cudur faafa uu jiro, waxay dhimi kartaa mulaaxadaadka wasaaraddu ay ku dalbanayso xujayda. Waxyaabaha dhimi karay ka mid tahay oo lagu leeyahay dad cudurro qabaa la keenaa Soomaaliya. Wasaarad kasta oo dowladda Sacuudiga ka tirsanna shirka way imaanaysaa, caafimaadka, jawaasaadka, daakhiliga, xataa xujayda harta reason baa lagaaga dhigi karaa oo lagu leeyahay xujaydaadu waa hartaa, sanadkan laguma badin karo. Dhanka caafimaadka in lagu dadaalo wada shaqayn joogtaa sida dadkii ugu horreeyay ay ka dhaqaajiyeen. Waxaanu leenahay oo wasaaradda ku baraarujinaynaa, waxaan leenahay oo dowladda Sacuudiga ay ogolaanaysaa wasaaradda caafimaadka dad ka socdo dhakhaatiira in tababar la sii siiyo si loo diyaar garoobo.
Marxaladda marka 2017 ka soo bilaabanayso oo 3 sano ugu dambeyso, 17, 18 iyo 19 hadda aan joogno, xajka maalin maalin ka dambeyso wuxuu soo marayay runtii marxalad, marxaladba marxaladda ka dambeysana way ka sii fiicnayd, waana laga faa'iidaysanayay khibraadka iyo experiencega mar kastaba la helayay. Haddii aan soo koobo dhowr qodob, saddex ujeeddo ayaa ugu muhiimsanayd oo wasaaraddu ay ka lahayd inay maamul ahaan Ay xajka la wareegto. Ewel xajka maamulkiisa iyo fulintiisa gacanta kumay haynin, laakiin maamulka inay la wareegto, tanfiidka iyo fulintana shirkada ay kala shaqeeyaan. Dabcan siyaasadda guud oo lagu shaqeynayay sidaasay ahayd. Waxaa ugu muhiimsanaa kow wax la yidhaahdo in maamulka lala wareego. Maamulka markaan leeyahay waa laba shay waaye: idaarat albactha, waa nidaamka bacsada, iyo waxa la yidhaahdo electronic systemka laga maamulo xajka. Waa lagu guulaystay runtii, wasaaradduna si maaragtay kartila ayay arrintaasi ugu guulaysatay. Arrinta labaad ama hadafka labaad wuxuu ahaa taxsiin alkhadamaat, adeegyada xajka in muxuu ahaayey la wanaajiyo, oo ugu muhiimsan tahay adeega muxuu ahaaye guryaha, adeega basaska, adeega cunnada, adeega caafimaadka. Waxaad wada garanaysaan dhammaan xaajiga maalinka iyo diyaaradaha halka markuu ka dhoofo inuu si wanaagsan u dhoofo, si wanaagsan uu soo noqdo, asoo helay dhammaan adeegyadii. Dabcan kuf kuf waa jiray, laakiin mar marka dambeyso taxasun badan baa jiray, sida ay muxuu ahay guddiga runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo bicsada sanadkan dadaalkii dheeraadka ahaayo muxuu ahaye ay sameeyeen. Waxaa marka intaasi dheeraad ku ah muraaqabo iyo dabagal joogta oo wasaaraddu ay muxuu ahay u taagnayd iyo kaalmayn. Runtii aad u mahadsan yihiin dowladda Sacuudiga juhdigii iyo dadaalkii ay muxuu ahaye kala qayb qaadatay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta sidii loo fududayn lahaa howlaha xajka iyo adeegyada xajka. Waxaan rabaa marka inaan qaybtan hadda 2019 ha laysla xiraa la yidhi 1440-kii. Waxaa laga yaabaa marka in la isweydiinayo, waxaan rabaa inaan yaro ishaaro dadku niyadda inay ku hayaan abuuba haddaa ka dhawaajiyey tasawurka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta xajka muxuu noqon doonaa baa laga yaabaa inay maskaxdii kugu jirto. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan in insha Allahu tacaala maxdarkii heshiiskii lasoo saxiixi doono muxuu ahaaye 2020-ka loogu talagalay ama 1441, wafdi wasiirka hogaaminayo aniga aan ka mid ahay, bishaan intayna dhammaan lasoo saxiixi doono insha Allahu tacaala. Tasawurka marka ugu muhiimsan waxa waaye 3 sano ugu dambeysayna systemka dowladda ay qaadatay, wasiir Sheekh Nuur hadduu nagu hogaaminayo, waxaa waaye in lagu saxiixo nidaam la yidhahdo nidaam albicsa, oo ah wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed, wax dan u ah xaajiga Soomaaliyeed, wax dan u ah muxuu ahaaye shirkadaha iyo xamalaadka ka shaqaynayo, muxuu ahaaye ay hoos harsanayaan nidaamka. Dabcan wasiirkana sida ayuu caddeeyey inuu muxuu ahaaye dhammaan markii laga wada tashtay nidaamku uu noqon doono nidaam idaarat albacsa la qaadan doono. Muxuu ahaaye arrinta kale waxa waaye in aad lagu soo dadaali doono wax la yidhaahdo sanadkan soo dhaafnay 2200 ayaa lagu soo ziyaadiyey, sanadkanna in lagu ziyaadin doono insha Allahu tacaala tiro intaas ka badan. Ilaa hadda waxaan rajaynaynaa oon ku wada hadalnay 15,000 in la dalbo wixii laga helo oo muxuu ahaaye dabcan masaaxada ayay mar walbaba ayay muxuu ahaaye ku xiran tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sideen rabnaa xajka inuu u ekaado xajka Soomaaliya. Xajka Soomaaliya waxaan rabnaa inuu u ekaado deegaan qurux badan, muxuu ahaayey basas wanaagsan oo moodallada ugu dambeeya ah, diyaarado aad u wanaagsan, transitkoodana dabcan Somalia Airline weli ma jirto, oo muxuu ahaaye diyaarado aad u wanaagsan, transitkoodana uu yar yahay, caafimaad daryeel la socdo in xaajiga Soomaalida la siiyo.
Marka maraaxishaas faraha badan uu soo maray xajku ee kala duwan, dabcan wuxuu lahaa catharaadkiisa, turaanturooyinkiisa, culaysyadiisuu lahaa, waana shaqo runtii aad iyo aad u adag. 10,000 oo Soomaaliya oo dad maaragtay u badan reer baadiye iyo dad waaweyn oo laga yaabo weligii inuunan ka tegin deegaankii dalku deganaa, da-dooduna u badan tahay dad 70 iyo wax ka weynaa. Waa dareemi kartaan culayska ay leedahay in la qaado. Hay-adaha ka shaqeeya adduunka, IOM iyo dadka adduunka u kala gudbiyo oo ka shaqeeya, waxaan u malaynayaa shaqada waddanka Sacuudigu uu hayo, innagana dee 10,000 ay nagaga soo aaday, dhowr iyo tobankaa kun oo qof, inay tahay shaqo aad iyo aad u adag. Dad wiiljarro lagu jiidayo, lagu riixayo, dad aad iyo aad daa u ah, dad xanuunsan oo mararka qaarkood uba tegaya meesha maaragtay inuu isku soo dhintaba raba, oo laga yaabo inuu markii horeba sidaa u tego, aad u culus. Marka xaalad iska adag weeye oo qofka ka shaqaynaya uu dareemi karo runtii, qofka bannaanka ka jooga wax badan kama garan karo. Idinku waxaad tihiin dadkii ka shaqaynaya xogagaalka ahaa. Waxaa jira maaragta waxyaabo badan oon dareemayno. Waxyaabihii wasaaradda sanadkii tegey iyo sanadkii kasii horreeyey ba aan ka shaqayna waxaa ka mid ahaa dhallinyarada wasaaradda oo runtii aada u tiro badnaa, aqoon iyo kartina lahaa, in fiilka la geeyo oo ay ka shaqeeyaan. Numberka waxaan rajaynayaa cidda naga dambayn doonta iyo annaga sii joogtaba inay ka shaqayso inuu ballaadho oo number badan oo dhallinyaro ay tagaan, si aan u yeelanno dad asset iyo raasamaal u ah Hagaajinta iyo khadamaadkan xajkan inay ka shaqeeyaan, inay hagaajiyaan. Waxaan hadda aada ugu faraxsanahay in aan maanta uu ina hor yaalay buug aada u weyn, dhallinyaradii ka soo shaqaysay oo sheekhu Ustaad Cabdiqaadir uu maaragtay hadda u hadlayey, waxay geliyeen juhdi aada u tiro badan. Waxyaabahaas waxay noqon doonaan library iyo maktabad inoo taalla, isbeddelka aanu samayn doonana base u noqon doono runtii iyo meel aan ka ambaqaadno. Marka waxaan u baahannahay shirkadaha inay iyaguna la yimaadaan xis aan ribxi ahayn keliya, dareen aan ribix ahayn. Laguma diidana, waa aayaddii Qur-aanka ahayd oo waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan calaa kulli daamirin ya'tuuna min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica. Manaaficdaa marka waxaa la yidhaahdaa waa manaafic aakharo iyo mid adduunyo, ganacsigaa ka mid a, laakiin inaad tii aakharo tii adduunka ka hormariso waa waxyaabaha xajka in laga isbeddelka lagu sameeyo oo uu ninka xaajigu khiyaaraad heli karo, xafiiskan tegi karo, hadduu kan u bogi waayo kan kale uu aado. Waxyaabahaan u badinay oo ugu talagalnay inay u bataan weeyaan. Haddana waxaan rajaynaynaa haddii shirkaddu ay ku guul daraysato inay maaragtay shaqadii loo igmaday ama loo siiyey, iyadu wax gooniyay lahayd ma jirto. Dad unbaa maaragtay waxaa loo arkay inay yihiin shirkad Soomaaliyeed oo awooddii iyo kartidii iyo dadnimadii iyo shaqadii qaban karta. Haddii de shaqadii loo diray ay daldaloolo ka soo noqdaan ama war ka soo laabto, waxay noqonaysaa karis xun iyaduna ku kaala, waa lala xisaabtami, waxaa la noqon waa laga horleexini dadka. Qof qaban kara oo shaqadii qaban kara oo ka bixi kara yaa loo dhiibaya, waana buuxaan oo dadku waa dad badan oo wanaagsan baa jira runtii. Ilaa iyo hadda natiijadan hayno way qurux badan tahay, mustaqbalkana waa fiican yahay. Sanad walba sanad ka dambeeyaan wax ka baranaynaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad ammaan usoo jeediyey shirkadaha ka qayb qaatay oo runtii intoodii badnayd iyadoo tajribadu ay ku cusub tahay, iyagoo oo aan horey shaqooyin noocan oo kale usoo qaban, inay maaragtay shaqo aad iyo aad u fiican qabteen. Inta naga dhimanna aan noqon doono inaan horey uga sii soconno halkaas. Wasaaraddan annagana aan la labanlaabo dadaalka wixii suurtagale la samayn karo. Talooyinkiina laftiina waa muhim inaad timaadaan wasaaradda, inaad dhahdaan hadda sida la sheegay oo kale daahidda waa arrin maaragtay aada macquul ah. Haddii aan xilli hore tagno, waddamada qaar waxay bilaabaan runtii marka acmaashu ay dhammaato, inkastoo yihiin waddamada aadka u tirada badan oo dhowrka boqol oo kun oo xaaji ay kasoo xajido, sida Indonesia iyo Hindiya oo kale, iyo waxayna bilaabmaan mar waxaa jirtay maxdarkii annagoo u tagnay inaan soo saxiixno oo meesha marti ku ah ay iyagu soo bilaabmaan inayba muqadamaadkii xajkooda yimaadaan. Marka innaguna inaan sidaas oo kale samaynaan u baahannahay, inaan xilli hore tagno, inaad idinku waxaad tabaysaan aydaan maaragtay liqin oo dhihin war nimankan oo armay hadha wax idiin diidaani, aad timaadaan oo dhahdaan maya, waxaa naga khaldan kow iyo laba iyo saddex aan isla saxno. Haddii aan marka wada shaqayn iyo cooperation noocaas oo kale uu yimaado, waxaa imaanaysa inay shaqadu inoo qurux badnaato, inoo wanaagsanaato. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Anigu maaragtay wasaaradda hadda wasiirka madaalo ah oo inoo shaqeeyo oo shaqooyinka inta badanba inoo soo abaabula, isagaana inoo jooga, inoo soo agaasimi doona. Waxaan rajaynayaa in maanta munaasabaddan aan kusoo afbeerayna xajkii hore, xajka dambena aan ugu diyaar garoobayno inay noqoto mid aan ka wada shaqayno, isu wada nimaadno dhammaanteen. Cid gooni maaragtay u suurtagelin karta inuu guulaysto ma jirto haddaan takaatuf iyo garbaha la isqabsan oon cidba cidda kale waxay tabaysa ku biirin, garab istaagin. Wasaaradduna iyaduna inay keligeed shafka garaacanayso leedahay wax walbaan qaban karnaa ma ahane, waa facilitation iyada shaqadeeda inta badan waa fududayn adeeggii inay fududayso.
Oo runtii iyadana ammaanteeda mudan madaxdii qaranka oo hore looga baran waajibkaas. Waxaan maleynayaa agaasimaha waqti badan kasoo shaqeynaya hawshaan naga horreeyey wasaaradda inta annaga la kursanana ognahay, ayadana waxay ahayd in aan fursad badan jirin. Waxaan idin caddaynayaa Jabuuti furaha iyo howlaha timid meesha ay wax ka yimaadeen ee fursaddan maanta macaana loo fadhiyo inay qayb weyn kaalin ka qaateen, runtii aadna loo soo dhoweeyey oo mashruucan iyo barnaamijkan jira ee kaalinka ay mataqaanaa ka qaadan karaan ay ahayd. Runtii waxay noo ahayd habeen farxad leh markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, runtii oo aada ammaan u mudan, taariikhdan hawshaana qayb weyn isbeddelka ka ah, inuu fariin soo faro uu yidhaahdo Soomaaliya uma baaqan doonaan diyaarad la'aan. Xujayda Soomaaliya marnaba lagama yaabo haddii howl la galo in ay diyaarad ciisho Wax noqon doona maaha diyaaradda Djibouti Airline inay soo qaado oo xujiyada ka shaqayso, anigaa lagu ogyahay. Fariintaa markuu keenay, runtii habeenkii waxay noo ahayd habeen aada u qeyraysan, wallaahi oohinaan ku dhammaanay, khaasatan shakhsiyadeyda aniga. Maxaa yeelay ma waa arrin aad u leh taariikhdeeda u leh garab istaag intaa la egna in ummadda ayada ah beddelkeeda meel u hesho. Taasa waxaa keentay haddaa aragteen annagoo soconno iyo isbeddelka markaan ku dhawaaqin lahaa, war ragga mawaaliyiin xaggii wax ku ogyihiin, meesha wax ku ogeyn. Haddaan idiin sheegay in aan eheliyad iyo walaal garab taagan ee dalkii aan dhinac ka helay. Aad baan waxaan u leenahay, aan u ammaanaynaa dhammaan shacabaan iyo mas-uuliyadba runtii qaybtan maanta soo gaartayna ayagana ay ka ahaayeen taariikh runtii xusid mudan xagga Rabbina kolley u taal oo intaa iyada aan ku dhaqaaqaynaba ahayd, ayagana kaalinka ay lahaayeen tijaabadeeda ay qayb nagala ahaayeen. Inta hadda hawsha socotaba waxbaa socday oo transitkii waqtiga ha noqdo. Waxaan rajaynaynaa in oo cilladda ugu badan ay noqonayso transitka waddada nagu dheeraanaysa, ayadana hadday wax ka bedelaanna aad baan u rajeynayna in ay hawshaas kolleyba ay qayb badan ka qaadan doonaan. Laakiin runtii xaalad adag oo lasoo maray baa wasaaradda waxay ahayd inay qaab badan isugu tashato, meel ay wax u raadiso. Amuurta aada loo ifiyey ee u baahan in arrinta caafimaadka waa guddigii hawshiisii hore u waday ee ku sugnaa Maka, marka laga reebo dhinaca wasaaradda caafimaadka dhinaceedna ah. Guddigaas runta ammaan bay aada u mudan yihiin. Waa Cabdalle nagala joogo, waa nin xilkasa hawshiisii si soomaalinimo ah wadaniyada u gudanay. Maxaa yeele waa ninka keliya oo dowladda Sacuudiga inta badanba caafimaadka howlaha markay joogaan waxa geeriyooda ama dhaawac noqda in badan hawshaa ku dhex jiray, waqti badanna ambalaas gacanta ku hayay. Wuxuu ku mudan yahay runtii dhiirgelinta annaga aan siinayna ka sukow in maanta marka ugu horreysay aan leenahay, marka ugu horreysay dad baa si kale u qaata ama fasiraad kale ah, laakiin xaaji intuu dhintay dukumentigiisii ilaa shahaadadii la dul wado. Waxaan malaynayaa Cumar Ganey waa ninka shaqada hawsha ayaa ee qabadkaa leh ee shaqadii waajibka uu soo dhammaystiray ay ka mid tahay in baasaboorradii dadkii Allah u naxariistay xujayda ahaa ee sanadkan toodii ku noqotay dukumentigoodii oo waafi aan in gacan lagu hayo, intii dhaawac u dhimatayna ama dhibaato kala gaartay oo ay gaadiid la mid ay tahayna wixii laga helaa sa hadda warbixintu bixin aad garan kartaan in diyadooda ay diyaar ka tahay, systemkaasna lagu daba taagan yahay inay wax weyn ahayd. Waxaa ammaan mudan runtii howlaha kale ee ayagana aan garan karno sida aad isaga xil saarteen. Qarin ma leh in xujayada inta badan intii diyaar ah ee laga soo tagayna in inta badan ay dib ugu soo noqdaan dalkana, oo shirkadaha inta badan qaar xil ay iska saareen oo tigadooda ay ayaga dirayeen ama ku xoojinayeen.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiye.